Afhayeenka xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Buuni, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta uu xisbigu ku leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo soo jeediyey in loo baahan yahay in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland uu ku dhaqmo dastuurka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka, sidoo kalena uu dhex u noqdo xildhibaanada uu maamulo ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa maanta aan rabaa inaan ka hadlo sida aan u aragno hogaaminta guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii dhowaan waxa weeye golahu inay uu hogaamiyo loo doortay, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka ee koobaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandba. Marka u horeysa xurmo iyo sharaf iyaanu u haynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay waa fulin, sharci dejin iyo garsoor. Intaa ayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye ku qoran, waana hay-ado is-ilaalinaya, iskaabaya, isla mar ahaantaasina mid kastaaba uu qaranka hawshii dastuuriga ahayd uu u hayo. Marka ay noqoto hogaamiyeyaasha fulinta iyo hogaamiyeyaasha sharci dejinta iyo hogaamiyeyaasha garsoorkuna, haybad gaara iyo qiimo gaara iyo xurmo gaara iyo mansilo gaara ayay qaranka Somaliland ugu fadhiyaan. Guddoomiyihii golaha wakiilada tahay, nabad baa ka socota gobolka Sool oo gobolkii waxa weeye aad ka soo baxdaya, oo nabaddiisa ay 3 bilood halkaa u fadhiyeen xukuumadda, wasiirka arrimaha guduhu uu garhwadeen ka yahay, wasaaradii kale ee dalka ay joogeen. Maalin keli haata adigoo odaygii saddexaad ee dalka kumaad biirinin codkaaga, talena kama adgeysanin. Waxaanu u aragnaa inaad kaga baaqsatay xisbigii aad ka soo baxday iyo masaalix cid gaara ah oo aan qaranka sii wadi doonin. Guddoomiye, ku soo noqo haybaddii iyo hogaamintii guddoomiye gole Somaliland looga bartay oo oday qaran ah. Ku soo laabo golaha, hogaami, isku wad,